20-kii bishan Jimcihii aynu ka soo gudubnay waxaa soo baxay bayaan xabad joojin ahaa, kaa oo ku saabsanaa in xabad joojin la dhex dhigo islamarkaana la joojiyo dagaalka u dhexeeya dowladaha Israa'il iyo Falastiin. Dagaalkaa wuxuu socday dhowr toddobaad, waxaana ku dhintay dad fara badan oo u badan dadka ka soo jeeda Falastiin. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa maanta taageertay go'aanka xabad joojinta ah, waxaana ay ku baaqday in la sii xoojiyo xabad joojinta, islamarkaana dalka Israa'il ay ka dhaafaan dhibaatada ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ku weydiin doonnaa siday u arkaan bayaanka ka soo baxay golaha ammaanka ee lagu taageeray xabad joojinta iyo midka kale ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Soomaaliya, maanta ka soo baxay islamarkaana lagu taageeraya bayaankaasi ah.
Waxaan cambaareynayaa dhibaatada Yuhuuddu ay ku hayso walaalaheena Falastiin. Waxaana soo dhoweynayaa bayaanka nabad kubaaqista ee dowladda Soomaaliya ay ku taageertay in xabad joojin laga sameeyo Israa'iil iyo Falastiin. Xalka uu noqdo nabad, dagaal waxba kuma imaadaan. Falastiin dhowr sano ayay Yuhuuddu gumaadaysaa. Marka dhammaan muslimiinta meel walba joogaan waxaan u rajeynayaa inay taageeraan dowladda Falastiin, walaalahena Falastiin la garab istaago mar walbana, lagu baaqo in meesha ay ka dhacdo xabad joojin. Dagaal xal ma noqdo, xalku waa miiska wadahadalka. Waxaan rajeynayaa dhulka Falastiin laga haysto inuu usoo laaban doono hadduu Ilaah yidhaaho.
Ummadaha islaamkana inay taageeraan Falastiin, waa dad muslim ah, garab la'aan ay hayso. Qadiidda Israa'iil oo aragtay meelaha barakaysan inay ka qabato oo ay barakayso, maalin walba 200 la dilo, iyagana hal laga dilo, inay taageerto. Weliba kuguma ekeenin ilaa ummadaha islaamka carabtan ay midoobaan, si kale Israa'iil lagu qaban maayo. Annaga waa yareen markii Israa'iil Filistiin waxaa dhacay, Falastiin waa lagu gumaadaa. Ilaaha qafuur raxiimka joogo ina macnaha ummadaha islaamka ay u damqadaan walaalahoodii. Dhibka ay hadda haysto beri aduu ku qabanaya.
Waxaan dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan ugu baaqayaa in ay taageeraan ummadda Falastiiniyiinta oo la gumaadayo Yahuudda, inay meel ugu soo wada jeestaan. Ummadda caalamka oo dhan waxaan ugu baaqayaa in ay ciidamo ay u diraan, xoog iyo xeelad wax walba ay awoodaan in ay ku kaalmeeyaan ummaddaas. Ducada ninkii wax kasta, qof walba oo muslim ah wuxuu awoodo in uu ku kaalmeeyo dadkaas muslimiinta ah ee Falastiiniyiinta ah. Yahuuddana Ilaahay inuu ka qabto ayaan u rajaynayaa. Dowladda Soomaaliya aad iyo aad ay u maxsan tahay in ay taageerto, wax alaala waxay awooddo ay ku taageerto, anna waa ku raacsanahay.
Aniga aad ayaan ugu faraxsanahay in dowladda Soomaaliya maanta ay soo jeedisay in laga joojiyo, maxay ahayd, Falastiin dhibaatada lagu hayay. Mar walbana waxaynu u taagannahay shacabkeena Falastiin in, maxay ahayto, ay horumar ay gaaraan, maadaama anaga dad muslim ahna, ayagana dad muslimiin ay yihiin. Aad ayaan ugu faraxsanahay runtii. Maalmihii dhaweeto wixii dhibkii ka dhacayna waa la ogaay. Ummadda Soomaaliya iyo caalamka meel walbay ku nooshahay, dadka islaamka waxa weeyaan aad ayay uga xumaadeen waxa lagu sameynayo walaalaheen Falastiin. Annagana guul ayay noo tahay in laga joojiyo xabad joojinta lagu haayo walaalaheen ee lagu gumaadayo Falastiin. Waxaan leenahay mar walba Falastiin ha noolaato.
Falastiin dhibka lagu hayo, gumaadka lagu hayo, aad iyo aadaan uga xumahay. Masjidul Aqsa ama Masjidul Qudus meesha laysku haysto waa meel muslimiinta dhammaan ka wada dhexayso. Dhammaan waa inaan u gurmanaa Soomaali, muslimiinta dhammaan waa inaan u gurmanaa.
Dhibaato badan waan soo aragnay Falastiin oo Israa'iil inay ku hayso, waana ka xunnahay. Inkastoo hadda anaga wax aan qaban karin, keliya waxaa awoodnaa inaan u duceyno.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala guusha markastaahi waxay la jirtaa walaalaheena Falastiin, qalbigeena ku nool yihiin insha Allahu tacaala, waana guulaysanayaan biidni Illah. Laakiin Yahuudda iyo dembiyada ay samaynayso waa mid la iskaga xisaabtami doono insha Allahu tacaala, oo noqon doono kuwo oo Ilaahay idinkii laga wada hadli doono insha Allah.
In dowladdu taageerto, maadaama dad muslimiina oo walaalaa iyo Falastiin oo la leynayey oo dhibaato lagu hayay, in dowladdeennu marka xabad joojintaas iyo dadka dhibaatada laga joojiyay ay taageerto, aad ay ugu wanaagsan. Dowladda waa u fiican tahay, aad u fiican tahay.
Dhanka kale, shacabka iyagana kaalinta u taala marka dowladda laga soo tago waxaa waa inay u duceeyaan marka.
Inay u duceeyaan, dhaqaale bixiyaan, u bannaan baxaan oo codkooda muujiyaan, oo meelaha xilliyada oo munaasabadaha inta bannaan baxaan ay dhahaan, macnaha codkooda ku muujiyaan, maadaama aan hadda inta quwadan ugu tagna aanaan lahayn oon macnaha ku difaacna aanaan lahayn, in loo duceeyo.
Kuwaas waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana ka aragti dhiibanaya siday u arkaan bayaanka lagu taageeray xabad joojinta la dhex dhigay Israa'il iyo Falastiin. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, Muqdisho.